Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee uu dalkeennu maanta ku sugan yahay. Shirkaas ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah oo isugu jiray taageeridda shirweynihii looga heshiiyey khilaafaadkii ka jiray doorashooyinka dalka, laguna gaaray heshiis dhammaystiran. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, 27-dii bishii shanaad 2021. Goluhu wuxuu bogaadinayaa heshiiskaas taariikhiga ahaa ee ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, maamul goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Labo, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu goluhu magacooda ku hadlayo. Gaar ahaan goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa cid walba oo dhinaca wanaagsan uga qayb qaadatay sidii loo difaaci lahaa shuruucda dalka u degsan, ilaalinta nidaamka dastuuriga ah ee doorashooyinka dimuqraadiyadda ku dhisan ee uu dalkeennu ku soo dhaqmayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran oo u istaagay inay falshiliyaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ex madaxweyne ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samaystay 12-kii bishii afraad 2021. Saddex, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni. Afar, goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dhammaystirka heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni 27 bishii shanaad 2021. Waxaan kale oo bogaadinaynaa doorkooda saliimka ah oo ay iyaguna ka qaateen dhammaystirka heshiiskan maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Shan, goluhu wuxuu ku adkaynayaa beelaha Hawiye inay u istaagaan dhismaha golaha guurtida beelaha Hawiye. Lix, goluhu wuxuu adkaynayaa u istaagidda dhismaha maamul goboleedyada Banaadir State. Toddobo, goluhu wuxuu ku talinayaa in xal waara laga gaaro khilaafaadka ka jira maamul goboleedka Hirshabelle dhexdiisa. Sideed, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in laga dhabeeyo fulinta heshiiskii ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana la ilaaliyo 10-kii qodob ee lagu xusay heshiiskaas. Waxaan kale oo aan ka digaynaa in la jebiyo heshiiskaas, sida ku cad dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee ku dhisnaa beegsiga saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran iyo bulshada taageertay difaaca sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sagaal, goluhu isagoo garwaaqsan marxaladda dalkeennu uu ku sugan yahay, goluhu isagoo og xuquuqda dastuuriga ee uu leeyahay gobolka Banaadir oo ah caasimadda dalka, goluhu markii uu dib u fiiriyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay hay'adaha dastuuriga ah ee dalkeenna dhexdooda muddadii la soo yeglaalay dhismaha dowladnimadeenna burburkii kadib ee laga joogo 21 sano, marnaba lagama hadlin xuquuqda dastuuriga ahaa ee uu lahaa gobolka Banaadir. Mar haddii aanay jirin cid noo maqan oo ilaalinaysa shuruucda dalkeenna u degsan, waxaan caddaynaynaa in waajib uu naga saaran yahay in reer Banaadir ay u istaagaan kamiro dhalinta xuquuqdii uu lahaa Banaadir, dhistaanna maamul ay ayagu leeyihiin. 10, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa taageerada ay beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku dhiirigelinayaa beesha caalamka joogtaynta garab istaagga dalkeenna inta laga gaarayo isku filnaansho ay gaaraan hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Gabagaba iyo gunaada, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayna. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalkeenna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.